Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 38aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: hunaalika, makaankaas ayuu dacaa u dhawaaqay Zakariyaa, Nabiyullaahi Zakariya, rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay. Qaala Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigeygiyow, hablii isii, min ladunka, agtaada xaalow ka ahaaday, durriyatan, carruur isii, durriyadaasoo tayibatan, hagaagsan oo wanaagsan. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow samiicu ducaa'i, ducada ku ajiiba ayaa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadat lmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u dhawaaqday, walxaal ay u dhawaaqday huwa Zakariya qaa'imun ku taagan ou yahay, yusallii xaaluu dukanayo, filmixraabi, meesha lagu dukado amba masjidka dhexdiisa uu ku dukanayo. Waxay ugu dhawaaqday anna Allaaha, bianna Allaaha, Ilaahey, yubashiruka, Zakariyo, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, wiil Yaxya la idhaah, yacni bimawluudin ismuhu Yaxya, biyaxyaa ou kuugu bishaaraynayaa ayay ugu dhawaaqday. Musadiqan xaaluu yahay Yaxya ku rumaynaya, bikelimatin, kelimow rumaynayaa, kelimadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wiil lagu abuuray kelimad waay. Musadiqan xaaluu yahay ku rumaynaya, bikelimatin rumaynaya, kelimadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa sayidan xaaluu yahay mid sayida, wa xasuuran xaaluu yahay naftiisa mid ka shiray akhlaaqda xun, wa nebiyan xaaluu yahay ku nabi, mid nebiya, nebigoo min asaalixiina ka mid ah. Saasay ugu bishaaraysa malaa'igtii ugu dhawaaqday. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyow, annaa sideebaa yakuunu lii oo ugu sugnaanaya oo igu ahaanayaa ghulaamun wiil, walxaal qad balaganii ou i gaaray alkibaru duqannimo, wamra'atii haweentayduna xaaskayguna caaqirun ay tahay tuma dhashaa? Sidee wiil iigu sugnaanayaa Rabbiyow? Inuu fahmuu rabyaa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: kadaalika alamru, kadaalika waa sida, Allaahu Ilaahayna yafcalu maa uu sameeyaa yashaau uu doonayo, ee ogow. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyow, Rabbii ay ahaada ya'diyaa ka maqan soo ma arkaysa oo laga xadfay litakfiif. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad oo haweentu inay uur ilmihii uurgeliyo canugii aad igu bishaaraysay aan ku ogaado. Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan calaamo. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada ood ku garanaysid inay ilmihii calool galeen, an laa tukallima annaasa, dadka inaadnan la hadlin waaye, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Saddexdada habinoo ku jiraana halaathata ayaamin, 3 maalmood. Fii suurati Maryam ayaa Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacala halaatha layaalin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi: aayatuka, aayaddaada, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaathata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaaro maahane. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, kahiiran, wax badan, wasabbix, nastih, soo ma arkaysid, tasbiixso waaye, wasabbix, tasbiixso oo rabbigaaga xumaan oo dhan ka huuf, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortii. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti xus, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtay tidhi, yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha Ilaahay istafaaki, waa ku doortay, wa daharaki, waa ku dahiray, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta haweenkooda ayuu Ilaahay kaa doortay oo wakhtigeedii ku noolay waay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga u qunuud oo adeec waaye, uqnutii adeec, lirabbika, Rabbigaa, wasjudii sujuud, lirabbika, Rabbigaa, warkacii rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucaya majmuucadaas maxaan kura micigooda la rukuuc ka mid noqo waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaa min ambaa'i lghaybi, waxyaabaha maqan akhbaartooda ayuu ka mid yahay, nuuxihii xaalaan waxyoonayno.
Ilayka, Nabi Maxamedo, adiga aan ku waxyoonayno. Maryama iyo Zakariya iyo arrinkaas maxaad kala socotay? Maxaad se ka ogeeday? Waxaadna ogeyn waa Ilahay kuu sheegaya subxaana wa tacaala. Wamaa kunta, ma aadna ahaanin, ladayhim, agtooda, id waqti ma aadna ahaanin, yulquuna, ay ridayeen, aqlaamahum, qalamayaalkoodii, ayuhum, kiyeebaa ay u ridayaan, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama. Wamaa kunta, ma aadna ahaanin, ladayhim, agtooda, id waqti yakhtasimuuna, ay murmayeen, qore tuurkaas ay ku kala baxayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tiri, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimo kugu bishaaraynaya, kelimadaasoo minhu, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, soo ma arkaysa, magiciisuna Almasiixu weeye, Ciisa weeye, ibnu Maryama weeye. Waa saddex khabar. Soo ma arkaysa, kelimad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaato kugu bishaaraynaya, ismuhu, magiciisana Almasiixu waaye, waa Masiix aa la yidhaha magaciisa, Ciisa waaye, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah oo adiga keliya aad dhasho, aabba lahayn, wajihan, xaalou yahay ku sumcad leh, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda sumcad ku leh, iyo waalaakhirati, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, wa min almuqarabiina, xaalou ka mid yahay kuwa la dhoweeyey oo rabbigooda loo dhoweeyey ayuu ka mid yahay. Wayukallimu nnaasa, dadkou la hadlayaa, filmahdi, dheeribta dhexdeeda xaalou ahaaday, gogoshii hadda asagoo hadda la dhalay ayuu hadlayaa how Rabbi leeh subxaana wa tacaala, mucjizo waay. Wayukallimu nnaasa, dadkou la hadlayaa, filmahdi, dheeribta dhexdeeda xaalou ahaaday, wa kahlan, xaalayo kii germadooba oo waa dhaqsiba dhima dunya waa haddana meesha ka fahmaysa, wa min asaalixiina, kuwan wanaagsan xaaluu ka mid yahay. Qaalat, waxay tihi Maryama: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, annaa sideeba yakuunu lii ugu sugnaanay oo ugu ahaanayaa waladun, walad, see walad u dhalayaa anigu, wal xaal lam yamsasnii, ousan itaabanin, ousan ijimaacin, basharun, banu aadam, wax banu aadam oo itaabta ma jiraan, laa xalaal walaa xaraam intaba haddaysan jirin, see u dhalaa rabbiyow, ifahamsii waa la yaab ma ahane, waxay rabtaa inay ogaato. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadalika alamru, amarka kadalika waa sida, Allahu, Ilaahay, yakhluqu maa uu abuuraa, yashaau, oo doonayo. Idaa qadaa amran, amar hadduu xukumayana, fa innamaa, wax kale maahan, yaquulu, wuxuu leeyahay rabbi waayeed, lahu, lilamri, amarka wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu, waan ahaana. Hada rabbulcaalamiin, saas waay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Zakariya markuu kafaalo qaaday Maryama bintu Cimraan, gabadhii, gabadhaas oo qaanitaa oo mutiicaa oo Ilaahay adeecda, markuu arkay in ay Ilaahay uu siiyey wax badan, qudaar aan jiilaalka la helin, qudaar aan qaboobaha la helin, yacnii nicmo tiro badan oo agteeda ku arkay, markuu weydiiyene annaa laki haada, markuu yidhi, qaalat min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin ay tiri. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hunaalika, hunaalika, makaankaas, isla markiiba, alxikmatu daalatu lmu'mini weeye, isla markii uu arkay tajaliyaat ullaahi subxaana wa tacaala siday meesha uga muuqato, Ilaahay karamkiisa markuu arkay waxa agtiisa ka mustaxiila inaysan jirin, ayuu meesh makaankii laftiisii oo Ilaahay ku baray, uu ku baryay subxaana wa tacala. Bal u fiirso, hunaalika, hunaa waa ismu lishaara, laamkuna waa lilbucdi, kaafuna xarfulkhitaab waa. Waxaana lagu ishaaraa makaan, waxaa kaloo baahan in lagu ishaaro zaman, in laga dhigo, maxaan ku rahaa, ishaara lilmakaani wa ishaara lizamaan. Hunaalika, makaankaas, fii dalika almakaani, makaankaasoo kaasa ayuu dacaa rabbahu ku bari Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya. Waxaad kaloo ka fahmaysaa aayadatan oo kariimada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaa ambiyadiisa sida Ilaahay u baryaan, adabta iyo kelimaadka ay Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ku soo baxsadaan, ay kusoo jiitaan. Waxaa ka mid ah kelimaadkaas rabbahu. Ducada u fiirsada, maxaan ku ambiyada Qur'aanka Ilahay noogu sheegay dhammaan waxa waaye ay u badan tahay rabbi, rabbi inay Ilahay ku baryaan subxaanahu wa tacaala. Lafdu rabbi, Ilaahay wuxuu leeyahy: walillahi alasmaa'u alxusnaa Fadcuuhu biha. Laakiin meesha makaanka aad joogto, haddaa maalan dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo rabo, waxaa leedahay yaa Ghafaar dhihi maysido. Yaa Ghafaar aa munaasib u ah meeshaas, soo ma? Yaa Ghafaar, dunuub aad ka tooba keenaya, markaasa waxaa leedahay yaa Ghafaar. Maya, dhihi maysa yaa Qahaar, meeshaas dhihi maysa isimkaas. Ghafaara munaasib u ah, soo ma arkaysa? Rabbi marka waxaa waaye Rabbiga ku abuuray oo ku korshay oo ku biila oo boqorkaagi ah oo ku maamulo wa. Marka inaad tidhaahdee Allah booskaas iyo inaad tidhahdee, maxaan ku rahdaa, Rabbi, Rabbigaa, maxaan ku rahdaa, soo jiidasho badan, soo ma arkaysa? Marka haddii mid dhahayo uu dhahyo ducada annagu Ilaahay mid qof inuu inta baryo aan la ajiibinaa dhici karto. Ilaahayna wuxuu leeyahay innaka samiicu ducaa. Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, Zakariya wuxuu leeyahay innaka Rabbiyow, xarfu tawkiid, nuunu tawkiid, innaka samiicu ducaa tahay, ay mujiibu ducaa, ducada ku ajiibaa tahay. Ilaahay waxuu Nabi Ibraahim asoo nooga sheekaya wuxuu yidhi ina Rabbii la samiicu ducaa. Nabi Ibraahim, ina Rabbii la samiicu ducaa fii suurati Ibraahim, soo ma arkaysa? Ilaahay ducada waa ajiiba. Qofku marka inuu dhahaa dhici karto Ilaahay aan baryey imana ajiibin. Marka waxaa looga jawaabayaa ducadu saddex walxaato haddii ay oofsato oo saddexdaas la waayo, waa la ajiiba bilaa shakin qatcan. Ilaahay waa ajiiba subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya, maxaan ku weydin ajiibaya. Waxaa waaye haddii ducadaas maanic la waayo, licadami maanicin, waa in maanic la waayo oo ka celiya ducada in la ajiibo. Mawaanicdana waxa ugu xun oo ugu khatarsan qofku inuu xaaraam cuno. Qofka muslimka ah Ilaahayuu baryaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi ou leeh, wa maca daalika wuxuu cunayo ku libisan yahayo, maxaan ku rahda, soo kusoo qadiyo kusoo quracda waa xaaraam, xaaraamuu cunye. Ducada marka ma la ajiiba mase marka waa la joojina? Ducada ma la ajiibayo. Labo, waxaa waaye limaslaxati daaci, midkaan baryaya Rabbi maslaxadiisa Ilaaha yaqaan ee asagu ma yaqaan maslaxadiisa, Rabbiyaa yaqaan. Haddii ducada uu ka baryaa Ilaahay maslaxa asaga u tahay fii diinihi wa dunyaahu ay u tahay, waa la ajiiba. Haddaysan maslaxo u ahayna la ajiibi ma. Ilaahayo Maraykan ege, Maraykan, Maraykan buufisahaayo asuu leeyahay, Rabbi o Maraykan uu leeyahay. Haddii marka Rabbiyaa yaqaana Maraykan markuu tegiyo, hadduu suuqa gelayo oo diinkiisu uu ka tegayo oo fidnoobayo, yaa yaqaan? Ma asaa yaqaan mase Rabbiyaa yaqaan? Rabbi bisaa yaqaan. In ducadaas la ajiibo Ilaahay haddayna addoonkankiisa maslaxa ugu jirin oo diinkiisu ku fidnoobaya, la ajiibi ma. Ilaaha yaqaana subxaana wa tacaala, soo ma arkaysa? Saddex, waxa waaye haddii midka baryaya hadduuna shuruudi oofin oo wuxuu iska leeyahay Rabbi Ilaahayow, Rabbi waa ku barya, Ilaahu waxaasiisi iska leeyahay, asagoo saan iskaga fiirfiirsaha masaajidka anigo iska leeyahay, arag nalkaas, arag meesha imbaasaa ku qoran, saasuu iska leeyahay, waa iska sheekeeya, qalbigiisu waa maqan yahay. Yacni qalbigiisu macnaha ma ahan mid xaadira oo wuxuu sheegayo ka warqaba oo u tadaruca khushuucaya ma aha. Saddexdaas haddii mid ka mida laga, yani saddexdooda la waayo, ay qofka shuruuddu ay dhammaystiranto, ducada waa la ajiibaa bilaa shakin, bilaa shakin aa la ajiibaya, soo ma arkaysa? Ishkaal kale qofku inay keentaa dhici karto, tiraa sheekhow, aniga ducada haddaan Ilaahay baryo iyo haddaana baryin, Ilaahay wuxuu ii qoray anigu waa hela, waxaan Ilahay baryaana ma jiraan. Ma ducaan Ilaahay wuxuu ii qoray may ducadu iseeji kartaa? Ma iseeji karto uu leeyahay. Hada baatil, waa kalaam baatila min aslihi, waa baatil. Liannahu waxaa ka dhalanaya war malaa'igtan Rabbi saasuu baryayso, hunaalika dacaa Zakariya rabbah, nabiyullaahi waa Zakariya, soo ma arkiis? Waa rasuul, wamaca dalika Ilaahu barya subxaanahu wa tacaala, gacmaha wuu horsanayaa. Ambiyada iyo saalixiinta Ilahay Qur-aanku wuxuu noogu sheegay inay aad iyo aad Ilahay u baryaan. Ma qaldan yihiin marka? Maya. Waxaa kaloo ka dhalanaya Ilaahay waxaan faa'iide lahayn oo amraa. Ilahay hadda waxuuna yidhi udcuunii astajib lakum. Ducadu haddaysan faa'iide lahayn Oo aysan, maxaan ku wax lagu helaynin, ma Ilaahna baryi lahay, aana dhihi lahay barya waydin ajiibaya, na dhihi ma lahayn subxaanahu wa tacaala. Ducadu marka waa sabab, waxayna ka dhigan tahay qofku inay tiraahdo ducada inaan ducaysto iyo inaanan ducaysan waxba iguma jiraanoo faa'iido ma laha ka dhalanaya meeshaas. Waana khatar, arrin khatara waa, sababtoo ah haddii lagu yidhaah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rabaa carruuraa tiri, waa inaad marka sababkii la timaad carruurta laguu sii lahay, soo ma? Sababka waxaa ka mid a inaad guursato. Haddaadna guursan ee aad tiraahda yaa rabbi ursuqni alawlaad altayiba altaahira albaara babababa aad tiraahdid, Ilaahay subxaana wa tacaala carruur oo hooyo, maxaan ku rahdaa, aan la guursanin oo bilaa nikaaxaan raba aad tiraahdid, ma qaldantaa mise adaa qaldan? Sababkii Ilaahay ku keeni lahaa waa inaad la timaada. Ducaduna saas waa, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo qabsataa waa cibaado oo cibaaday gaar u tahay ducadu, ilaan addoonku waxaa waaye Ilahay u tadaruca, isku duleynaya, baryayaa, soo ma ah? Waa duco iyaduna, waxaan ku cibaado waa salaadan aan dukannay iyo inaad Ilaahay barido waa cibaado mustaqil iyaduna, saasoo kale waa salaadoo kale. Marka ambiyadu say u baryayaan bal u fiirso ducada, Ilahay say u tuugayaan, ay meelahana ay ka soo jiidanayaan, soo ma arkaysid? Hadda wuxuu ka faa'iidaystay gabarh aabbaheed dhintay oo kafaalo qaaday ee mixraabkeeda ku jirta ee cibaadaysanayso oo Ilaahay iska arsaaqa subxaana wa tacaala looga keena aadna aqaan. Soo ma arkaysid? Camar binu Caas ayaa nabiga u keeni jiray calayh salaatu wasalaam sadaqo. Taajir saa'idna ma ahayn Camar. Markaasuu wuxuu u keeni jiriyey yacni maal tiro badan oo nabiga calayh salaatu wasalaam intuu u keeni u leeyahay waa sadaqo. Markaas nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu dhahay marka Camar, Ilaahay yaa isiiyey. Soo ma arkaysa? Aaduna nabigu, maxaan ku calayh salaatu wasalaam, u ammaanay Camar bin Caas radia allahu canhu wa ardaah. Marka adoon, maxaan ku rahdaa, meel soo marin Ilaahay inuu ku arsaaqo markuu aragyey, carruurna hore u rabiyey, ayuu Ilaahay baryay. Markaas makaankii ku baryay Ilahay subxaana wa tacala isla markiiba ma ka laba labaynin. Dhegeysa marka, hunaalika meeshaas makaankaas, amba hunaalika wakhtigaas oo zaman aad ku ishaarto, hunaalika fii dalika zamaani zamankaas oo kaasa, amba hunaalika fii dalika almakaani makaankaas ayuu dacaa baryey Zakariya, nabi Zakariya, rabbahu rabbigiisa baryay. Dacaa u dhawaaqay Zakariyaau in la idhaah oo la mado iyo in la idhaah Zakariyaa oo bilaamad sida hadda noo qoran, qasriyaa la yidhahdaa. Taas labada qira, laba qira waa dacaa Zakariyaau asaa faacila laba jooraba. Daca hunaalika makaankaas ayuu dacaa u yeedhay oo u wacday oo u dhawaaqay oo bariyey Zakariyaau, Zakariyaa, nabi Zakariya, rabbahu rabbigiisa oo u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Qaala wuxuu yidhi nabi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigeygiyow, hablii isii, acdinii waay, hablii isii, min ladunka agtaada xaalow ka ahaaday, duriyatan carruur isii, dayibatan ee wanaagsan. Soo ma arkaysi marka waxay Ilaahay ka weydiinaan? Bal u fiirso, duriyatan kaliya ma dhihin, wuxuu yidhi dayibatan. Duriye dayiba, duriyaan rabaa inay dayiba tahana rabaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Haddaad duriyada dhasho anay caasiyaal kaa naqdaan, ay maxaan ku rahdaa ku addeeci waayaan, soo musiibo ma ah? Inaad gablantaa kaaga fiican kuwa qaarkood, inaad gablanto ayaa kaaga fiican. Marka wuxuu leeyahay duriyadu allen waxaa la rabaa inaad ku ilqabowsato oo ku raaxaysato, ay maxaan ku rahaa baarinimadooda, yaa abi yaa ummii, hooyo aabe, ay cibaadada ku fiican yihiin oo masaajidka laga weynaynin, saasay duriyadu ilqabowsi ku naqanayaan, soo ma? Laakiin haddii ay maxaan ku rahdaa inta ka soo baxa aadna ka helin, ay maxaan ku rahdaa adiga ku caayayaan, ay maxaan ku rahdaa dukanaynin, aysan soomaynin, maxaan ku rahdaa waa mashaakil kuwaas. Ilaa haddaad dhimato kuu soo ducey maayan kuwaas, soo ma? Ma kuu soo ducaynaya abadan, soo ma arkaysa? Waxaa lay sheegay jaamka guri ku yaal oo masaajid wadaad ka dhiga Soomaaliya, ee odagii uu dhintay, ee odagii markuu dhintay, qaarkiin xataa inaad taqaanaan laga yaabaa, isla markii carruurta kala qaateen masaajidkina la bedelo, guri loo bedelo, ee dhahaan waxuu sadaqaysa waay, hadduu rabi waqaf waxuu dhiga waay. Mar aniga noo sheega, markii la yidhi war aabihiin masaajid uu ka dhigay meesha dhaafa, soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Marka carruurta hadday xun tahay waxba ku tarime abadan, weliba musiiba kugu naqanaya, soo ma? Yaa layta, maxaan ku rahay, shalaytadeeye aan xanu ahaa waaye caqiim aad leedahay, saasay kaa keenayaan xumaatadooda intaad nooshlayd.
Haddaad dhimatana kuu soo ducey maaya, kuu soo ducey maan abadan. Marka wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, hablii ii hibay, min ladunka agtaada, duriyatan caruur, dayibatan ee wanaagsan. Saasuu yidhi. Waxaa jirta marka culammadu yidhahdeen hiba iyo hadiya iyo sadaqa. Hiba, hibadu waxaa waaye in maal aad bixiso qofka oon wax aad bedela aan laga rabin, layska siinayo. Waa midaan miduu rabi asiga. Ilaahay oo isii bilaa ciwad, waxaan la imid oon kaaga mutaystay ma jiraane isii uu leeyahay bilaa ciwad. Soo ma arkaysa? Sadaqaduna waxaa waaye inaad baxsato ood rajayhaysid thawaabkeeda aakhira, soo ma? Sadaqa taasaa la yidhahdaa. Hadiyadana waxaa la yidhaahdaa qofku inay bixiso, ay qof kale hadiye u keento, litawadudi, inay maxaan ku raha jacayl iyo taqarub la isku soo dhowaado bayna almuhdi waalmuhdaa ilayh. Soo ma arkaysa? Kan hadiyeynaya iyo kan loo hadiyeynaya inay isjeclaadeen rabaan. Markaasuu markuu baxo qamiiska keena, barafuunka u keena, kabaa u keena, markaasuu leeya waa sheekhayga waa kana. Marka waxaa ka dhalanaya meeshaas jacayl iyo isku dhawaashaha ka dhalanaya, soo ma? Hadiyana taasaa la yidhahdaa. Marka asaga miduu rabay Nabi Zakariya waxaa waaye hiba. Hibo waa isii, waa iska bila ciwad. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, hablii ii hibey, min ladunka agtaada, duriyatan min ladunka. Ilaahay cadiim subxaanahu wa tacaala oo kariim waay, wuxuu bixinaya waxaan caadi ahayn waay. Allah kariimka bal dhegeyso, wax weyn waay, hibo weyn waay, hiba min ladunka agtaada, duriyatan min ladunka agtaada uu leeyahay. Balse ula hadlaa u fiirsa rabbigii: duriyatan iiga hibey, dayibatan ee wanaagsan, duriya dayibaa rabbi uu iga hibey. Saasuu yiri. Innaka adiga samiicu ducaa, ay mujiibu ducaay waay, ducada ku ajiibaa tahay. Ilaahay waa mujiibu ducaa, addoonkiisa waa ajiiba idaa dacaa, hadduu baryo waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waana cibaada ducadu, bal ogow. Isla marka markuu intaas yiri oo afka ka qaadiyey, fanaadat lmalaa'ikatu. Bal u fiirsa, fa'datanu tufiidu tacqiib wa tartiibaa la yidhahdaa, tufiidu tacqiib wa tartiib. Waxaa waaye isla markuu afka ka sii qaadayey, isla markiiba waa la ajiibay ducadiisa, malaa'igtaa u dhawaaqday. Fa'daasaa ku tusinaya. Waxaan dhahnay haddii imaamka lagu daysanayo maxaa nagala rabaa? Idaa rakaca alimaamu farkacuu, sooma? Wa idaa sajada fasjuduu. Imaamku ma la dabakacayaa mase waa la hor waa lala sujuudayaa mase waa la dabakacaa? In la dabakacaa la rabaa. Ma laga daahaa mase markuu jilbaha qabsadaa aduguna jilbaha hore ka qabsana? Markuu qabsadaa hore ka qabsana. Fa'du saasii keene. Marka ducadii markuu afkiisa ka dhameeyey ee Ilaahay baryey, isla markiiba waatanaa malaa'igta dhegeyso. Laa ilaaha ila Allah. Ilan alla kariima uu baryey: hablii min ladunka agtaada duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Taas maxay ku tusinaya? Ilaahay inuu qaadir yahay, ay dadka dhan u baahan yihiin. Annaasu kulluhum muftaqiruuna ilayh, dadka dhan baa u baahan, xataa alambiyaa. Soo ma arkaysa inay baryaan, ay tuugaan? Innaka samiicu ducaa mujiibu ducaa aad tahay. Waa ogaaday. Fanaadat lmalaa'ikatu aa isku xigta. Markaas qur-aanka waa noo imaa dunyaa. Suurat Alambiyaa akhriya. Nabiyullahi Ayuuba Ilaahay barya: annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Xaa ku xigo? Fastajabnaa lah, fastajabnaa lah. Wuxuu leeyahy: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadduu yidhi, wuxuu yidhaha isagoo caloosha ku jira xuudka, fastajabnaa lah. Nabiyullaahi Zakariya laftiisa markuu baryey oo yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiina, xaa ku xiga? Fastajabnaa lah. Liannahu Nabi Zakariya xaaladda Ilaahay wuxuu noo suuradeynaa uu ku sugan yahay, waa oda gaboobay, haweentiisuna ma dhasho waaye. Gabadhaana wuxuu ku aragay wax cajiiba, Ilaahay inuu iska arsaaqayo, Ilaahay marka inuu awoodo oo wax sii kariyo ogaaday, soo ma? Horena waa u ogaay inuu marka baryo go'aansaday. Waa oda gaboobay oo ciraa ciraa. Haa, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, nidaa'an khafiyan. Bilaahi calaykum, oda gaboobay oo madaxiisa hal madow lahayn ee duudkiisa soo qaroofsaday ee maxaan kula tukubaya, hadduu yidhaa yaa rabbi owlaad, dadka maqlaya xataa waa ku qoslayan, soo ma? War odogaas wax ka naqda, odogaan gaboobay ay leeyihiin. Markaasuu nidaa'an khafiyan qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban Walam akun biducaa'ika rabbi shaqay. Ya taas waxay ku tusine addoonku markuu habeenkii ka kaco oo salligiisa fidsado, soo weyse qaato, mixraabkiisa galo, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahayna waa jiibayo. Mahmaa dalabku wuxuu rabay ha noqdo, waxaa ka dalbanaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisu waa buuxdaa, laakiin adiga dalabka qurxi, saad Ilahay u baryaysa qurxi. Waa sidaas. Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'im. Intuu joogi taas ku darso, meeshuu joogi markii loo yeerayay waa taagan yahay, waa dukanaa, booskiisu ku tukanaa, salligiisa u fidsan, salligiisa u fidsan, meel kale ma joogin, boos kale laguma soo arkin. Rabbi wuxuu yidhi marka fanaadat lmalaa'ikatu, fanaadaahu lmalaa'ikatu, qiraa'ataan, fanaadat lmalaa'ikatu, malaa'igtiyaa u dhawaaqday, walxaal ay u dhawaaqday, huwa Nabi Zakariya qaa'imun ku taagan uu yahay, yusallii xaaluu dukanayo, fi lmixraabi, mixraabka, masjidkuu ku dukanaa. Mixraabka waxaa loogu magacaabay yacni maxaan ku raha, shaydaanka waxay ula tahay iyadoo eebo amba warmo la warmaynayo haddaad dukanaysid, soo ma arkaysa, ilaa shaydaanka la dagaalamay, soo ma shaydaanka iska rajiimisay, waa soo istaagtay, salligaaga fidsatay, mixraab waa. Yusalli xaaluu dukanayo, fi lmixraabi uu ku dukanayo. Maxay ugu dhawaaqday? Ana Allaha, biana Allaha Ilaahay, yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, bimawluudin Yaxyaa la yidhaha. Suuratu Maryam waxaa noogu imaan doonto ismuhu Yaxya. Yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, Ilaahay horta wiiluu ku siinaa, wiilkaas magaciisana Yaxyaa la yidhaha. Cajiib soo ma? Waa bishaare khatara. Ana Allaha, biana Allaha, ina Allahna waa jirtaa qiro kale oo la hoos dhibo kasra, maxaan ku annada. Ana Allaha, biana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa uu kugu bishaaraynayaa, musadiqan xaaluya kii rumaynaya Yaxyahaasu, bikelimatin ou rumaynaya, kelimo ou rumaynaya, kelimadoo min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Soo ma arkaysa? Kelimadoo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Nabiyullaahi Ciisa. Ilaa Ilaahay markuu abuurayay wuxuu yidhi kun fayakuun, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Anoo imaa doonta casharkeena soo socda insha Allahu tacaala. Soo ma arkaysa? Marka kelima waa Nabiyullahi Ciisa musadiqan. Marka nabi kasto wuxuu rumaynayaa, maxaan ku irahdaa, musadiqan waay. Nabigeenu waxaa waaye musadiqan, kuwii ambiyadii ka horreey rumaynaya, soo maa? Waa sidaasoo kale biyaxya uu rumaynaya musadiqan. Ina Allaha, ana Allaha dhe, biana Allaha ila yubashiruka biyaxya kuu bishaaraynaya, musadiqan xaalow kii rumaynaya Yaxya, bikelimatin uu rumaynaya, kelimado min Allahi ka ahaatay. Haddana dhegeysa bishaarada, wasayidan xaalu yahay ku madaxa, waa madax, sayid waay, fi ddiini waalcilmi, maxaan ku raha, waljaah, maxaan ku raha, wasu'dad, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, shajaaca, dhinac kasto sayid waa, xagga bixinta dhinac kasto. Wasayidan xaaluu yahay mid sayida. Alin sayid qofku naqama karte, bakhiil sayid ma naqdo, bakhiil sayid ma naqdo. Wasayidan xaaluu yahay, waxasuuran xaaluu yahay ku shira nafsadiisa akhlaaqda xun oo ka cilaalay. Xasuur facuul bimacnaa faacil aan ka laqbayn ogow, can araadili akhlaaq, akhlaaqda xunxun ee hooseysa ayuu nafsadiisa ka shiray. Saas waay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxasuuran xaaluu yahay ku la shirayoo waa la shirayay leeyihiin, facuul oo bimacnaa mafcuula, xasuur facuul haddii lagu laqbayo bicnaha rasuul bimacnaa mursal la yidhaah. Waxay yidhaahdeen waxaa weeye waa la shiro haweenka, maxaan ku yidhahdaa, uusan u tigi karin. Taasna ceebay ku naqanay in qofka ragga ah ou maxaan ku yidhahdaa ciniin ou noqdo, haweenka ka ciniino, ma ammaanaa mise waa maxaan ku ceeb? Waa ceeb, waa ammaan ma ah. Nabi Yaxyana waa la ammaanaa. Marka ciniin ma ahan abadan, ciniin ma ahan, laakiin akhlaaqda xunxun ayay ka mid tahay xaaraamta iye waa ka hufan yahay oo naftiisa waa ka sheeray wa. Saas wa. Waxasuuran xaalu yahay ki maxaan ku ka shiray, soo ma arkaysid, oo ka celiyey nafsadiisa akhlaaqda xunxun aad leedahay. Wanabiyan xaalu kii nebiya, waaba nebiba, wax dhamaa kanaa ka daran. Wanabiyan xaalu yahay kii nebiya oo min asaalixiina ka mid ah, waa nebi. Wiilkaas wiil caadiya ma aha, waaba nebi.
Rasuul soo ma arkaysa? Waa sidaas. Markii Ilaahay saas uu bashaareeyey oo wuxuu yidhi qaala Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiyow, annaa sideeba yakuunu lii ugu sugnaana ghulaamun ghulaam. Waxaan soo marnay waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Ilahay wuxuu yidhi qaala walam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Marka kayfa waa macnaha annada, annaa sidee yakuunu lii ghulaamun ugu sugnaana. Ma ahan marka inuu leeyahay see ku dhici kartaa, ma ahane. Ilaahayow cilmi iyo muxuu rabiyaa inuu ogaado bes uu rabiyaa. Waa oday lan gaboobay, islaantuna maxaan ku wuxuu leeyahay aniguna waa gaboobay, islaantuna ma dhasho waay, ma islaan kalaan guursanaa rabbiyo, see aniga ku helaa, see ku imaanaa, mase islaantaa lee hagaajinaya, see ku dhace. Taas waay maxaan ku waxaa la yidhahdaa istifhaam oo isticlaama, maxaa cilmi raadsasho waa cilmiyuu rabiyaa oo dalbana maahan, ma ahan maxaan ku rahdaa waa ogyahay awoodda Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, annaa sidee yakuunu lii ghulaamun ugu sugnaana walxaal qad balaqanii oo ii gaaray alkibaru, waqad balaqtu min alkibari citiyan. Xaggay noogu imaan doontaa amba marka da'da adigu gaar amba ha ku soo gaarto, labada isku mid wa cajiib waay waa balaqa. Waqad balaqanii alkibaru, da'diyaa ku soo gaaray, da'daa kugu imaahe, saas waay, waa kuu imaane adoo iska dhallinyaro aheeday oo maxaan ku yidhaha soo socotay 20, 30, 40, 50 oo waa soo hobatay marka 60, saa dhallinyaro isku mooday yaa khayo anaga aad dhehaysa aad arkay adoo maxaan ku rahdaa alaabta soo daadatay, soo ma arkaysa oo miinoobay, khatar waa. Marka waa kuu imaahe da'du laba jeer waa kuu imaahe, waa ku imaanaysa. Waqad balaqanii alkibaru, duqanimadina ay soo gaarto wuri, wamra'atii haweenayduna caaqirun waay, aslan ba ma dhashay aheedba, ma dhalaynin, waana gabowdaad, iyaduna waa gabowday, ma dhashana way tahay oo weligeed ma dhalin. Marka waxyaabaha oo maxaan ku rahdaa islaan oo haddana gabowday oo cadadii go'day oo haddana ma dhashaa, waxa waaye cajiib waay. Ilahay marka aayad kale fi suurati Alambiyaa: wa aslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Soo ma arkaysa? Albaabka iska garaac adiga, waay kanaa rabbi 8 saac oo habeenimo, haddana waay kanaa rabbi waxaasaan rabaa, muraadkaasaan leeh, muraadkaasaan leeh, muraadkaasaan leeh. Haddaa mar oon aad ku naqnaqato Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkana waa kaa fura, waana lagu siinaa, waa lagu siinaa. Ilan waa kariim Ilaahay subxaana wa tacaala, kariim waa subxaana wa tacaala. Markaad adiga marka Ilahay wax ka doonanaysid 100% ha ku sugnaato, ha ku kalsoono Allagaha kariimka inuu ku siinayo subxana wa tacaala. Yastaxyii min cabdihi, rasuulka soo ma dhih, addoonkiisa waa ka xishooha Rabbi inuu gacmaha inta u taago gacmaha fisado iyagoo sufra oo soo gacmaha soo ceshado aan waxba loo soo gelin. Ilahay waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Adiga marka waxaa la rabaa inaadna labalabaynin ay ku huban tahay. War Ilaahay subxaana wa tacala aanu cararno. Cajiib waa. Wuxuu yidhi wamra'atii caaqiran, islaanteeduna ma dhasho waa. Waa isku midoo rajulun caaqir, imra'atun caaqir aa laysla yidhaha, taa loo yeeli ma almudakar wamu'anath isku mid ah. Wamra'atii haweentayduna caaqirun ay tahay. Qaala rabbi wuxuu yidhi kadalika alamru, kadalika waa sidaas. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhahdaan qaala malagii wuxuu yidhi, malaa'iga alle u sheegaysay waxay yidhahdeen malaa'igta loo celsho faacilka qaalaha looga dhigo, laakiin maadaama uu yidhi qaala Nabi Zakariya wuxuu rabbi yaa rabbi uma dhawaaqino rabbigiisa, qaala marka faacilka alla ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kadalika alamru, amarku kadalika sidaa wey, arrinku waa sidaas. Allahu Ilaahayna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doonaya, wax ale wuxuu doono uu samaynaya subxaana wa tacaala. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa abadan. Ogaa baa layidhi, waa aqbali. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, ijcal ii yeel, ijcal ii yeel lii aniga aayatan calaamo. Ila isbitaal inta la geeyo maxaan ku laga soo qaadi maayo, maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysa inay ur leedahay in kale la fiiri maayo. Marka wuxuu yidhi calaamaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi ijcal lii ii yeel aayatan calaamad. Qaala rabbi wuxuu yidhi aayatuka aayaddaada an laa tukallima annaasa, dadka inaanan la hadlin weeye, alaaata ayaamin, 3 maalmood oo saddexdooda habeen la jirta, 3 maalin iyo 3 habeen ayaad shib leedoo dadka la hadlayn. Zakariya dadka la hadli ma kariyo, waana fayow yahay, ogow may xanuunsana. Sawiyan alaaa layaalin sawiyan, aayaddaas waxaan ku suuratu maxaan ku Maryam aa caddaynayso inuu fayow yahay oo meel uusan la'ayn hadalka dadkiisa ka joogsanaa. Marka 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, saddexda habeen aayad suuratu Maryama lagu sheegay, saddexdii maalin waa tanaa isku darhee. Marka 3 maalin iyo 3 habeenay kuu noqonay. Marka Qaala rabbi wuxuu yidhi: aayatuka aayaddaada anlaa tukallima annaasa, dadka inaan la hadlin weeye, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaara mahane. Zakariya ou iska leeyahay la hadli ma kariyo. Wadkur rabbaka, laakiin dikriga Ilaahay, cibaadada waa u furan tahay, kama xira. Rabbi waa xusa, waa dhegeyso. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, maadaama muraadkaaga hada heshay Ilaahay marka uu shukriya. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, kaiiran, dikri badan xus. Wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortii. Subaxdii laga soo bilaabo min duluuci alfajri ilaa, maxaan ku irahda, qoraxdu ay meesha bartamaha ka zuulayso cashiga la yidhaha. Ibkaarkana xilliga ay bartamaha ka zuusho, ay hoobato ilaa qoraxdu ka dhacaysa, ibka maxaan la yidhaha asigana, maxaan ku cashigaa la yidhaha, cafwan. Bilcashiyi waxaa waaye galabtii waa, walibkaarna waa aroortii. Ibkaarka marka subaxdii ilaa qoraxdu ay ka tegaysa bartamaha ayaa ibkaarka ah. Cashiguna waxaa waaye xilliga ay bartamaha ka zuusho, ay dhinaca meesha u dhacaysa ay aado qoraxdu ayaa cashigii ah. Marka labada waqtiba marnaba Ilaahay, maxaan ku, xuskiisa hay. Wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabihi, iyo walibkaari, bilcashiyi galabtii, iyo walibkaari aroortii. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, taas waa marka Nabi Zakariya ayaa noogala baxay. Waa cajiib marka siduu Ilaahay u baryay ambiyada iyo, maxaan ku rahda, dariiqaas inaan ku daysano aa nagala raba oon Ilahay saas u baryno subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti xus, qaalat ilmalaa'ikatu, ay tiri, yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, waa ku dahiray, wastafaaki, waa ku doortay, calaa nisaa alcaalamiina, caalamiinta aad la noosha waqtigaagii joogo ayuu Ilahay kaa doortay subxaanahu wa tacaala. Maryamaa lala hadlaa, malaa'igta la hadlay, Ilaahaa ku doortay min bayni almakhluuqaat. Ilahay inuu ku doorto wax cajiib u ah, soo ma arkaysa, oo ku dahiro, caalamiintana kaa dahiro. Dadka masaajidkan saa ka yimiday ee soo weyse qaatay oo inta gurigooda ka soo baxay imiday ee Ilaahay ka soo kiciyey iyo dadkii hurdaya ilaa hadda dad hurdaha jira, soo ma waaga dukanin, salaadu ka tegayso, dadka noocaasa isku mid miya labadaas? Kuwan Ilaahayaa soo kacsho, soo doortay ee masaajidka keenay, awooddaada kuma imaan, ogow. Ilaah ku soo doortay. Marka Ilaahay doorashadiisa haday kugu dhacdo, waxaad haysataa wax fiican, wax fiican aad haysataa. Soo ma arkaysa? Waa cajiib, waa cajiib. Waxaad arkaysaa masjidkan barakaysan, yacni dhallinyaro haddaad timaado 10 saac ee safka, maxaan ku raha, buuxiye, safka hore waa buuxsan yahay, waa dhalinyaro, shabaab, shaab shaab. Marka cajiib waa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ninkaas dhallinyarada ee safkaas hore usoo tartamayo iyo odagan gaboobay labadoodii u jecli kan dhallinyarada khatara, ogow. Liannahu shahwa waa haysaa, shahwatu noom sooma hayso. Sariirta canuga yaa hurdo badan, qofka dhallinyarada iyo odaga gaboobay? Hore odaga hurdada waa ka tegaya, 9 sac hadduu gaaray, soo ma? Laakiin ninkan dhallinyarada waa u macdahay, asagoo haddana u macdahay hurdada kasoo tegey, soo ma arkaysa? Xaaskiisa inay garab jiiftaa laga yaabo, kasoo tegi, masaajidka imide. Waa Ilaaha dooratay, ogow qofkaas. In Allaha istafaak. Doorashadu marka wax weyn waa. Ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, Maryamo, Ilahay waa ku doortay, wadaharaki, waa ku dahiray, soo ma arkaysid? Akhlaaq xun iyo wasaqoo dhan uu kaa dahiray. Wastafaaki, waa ku dahiray, calaa nisaa alcaalamiin, waqtigay joogta haweenkii noolaay aa Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, ateec, lirabbiki, rabbigaaga ateec, ukhushuuc, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc. Sujuud caadigaada waa warkacii, rukuuc maca raakiciina. Jamaacad lagu amri maayee, dadka raakiciinta majmuucadooda ka mid noqo, waa majmuucadooda ka mid noqo, saasuu Ilaahay. Dalika min anbaa'i alghaybi la soo gala. Marka Nabi Zakariya iyo Maryam marka laga soo hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi: dalika, kaas oo Maryamo iyo Zakariya warkooda ah, min anbaa'i alghaybi, qeybka waxyaabaha akhbaartiisa hoo maqan oodna ogeyn Nabi Maxamed uu ka mid yahay. Dalika, kaas, min anbaa'i alghaybi, ghaybka akhbaartiisuu ka mid yahay, nuuxihii xaalaan waxyoonayno, ilayka, Nabi Maxamed oo adiga. Risaalada nabigaa la sugaa. Nabigan ummiga oon wax akhrin, wax meel ku yaal akhri ma kariyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, mana, maxaan ku dhaha, mana qoriyo, mana qori kariyo, mana akhrin kariyo, ummi. Wa maca dalika wuxuu ka warramaa sheeko oo aan caadi ahayn oo meel, maxaan ku dhaha, laga soo ogaa karin ilaa waxyi maahana. Marka rasuulka risaaladiisii aa la saxiixa oo Ilaahay ku dhufaa, maxaan ku dhaha, tiimbara. Dhegeysa marka: dalika, kaas, min anbaa'i alghaybi, ghaybka akhbaartiisuu ka mid yahay, nuuxii xaalaan waxyoonayno, ilayka, Nabi Maxamedow, adiga aan ku waxyoonayno. Wamaa kunta, ma aadna ahaani, ladayhim, agtooda, id waqti yulquuna, ay ridayaan, aqlaamahum, qalamyaalkoodii. Aqlaamahum, qalamkaan naqiinay oo lagu qoraayo, maxaan ku rahdaa, kutubta lagu qoro waayo, aqlaamahum, aqlaamtoodii, warmahoodii qaaraa ku fasira, laakiin Qur'aanka daahirkiisa lagu fasiraa fiican. Aqlaamahum, qalamyaalkoodii caadigahay waa. Ayuhum, keedaba ay, maxaan ku u tartamayaan ee u tuurayaan, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama.
Adigu ma joogin markaas, agtooda ma ahayn. Wamaa kunta ladayhim, agtooda haddana ma ahayn, id waqti yakhtasimuuna ay murmayeen. Bal u fiiri balaaqada Qur-aanka, khisaamka anaa kafaala qaada iyo anaa kafaala qaada iyo aqlaamta la tuurayaa horreeya in la qurcotamo kowda doodaa horrayso, doodiyaa loo daba marshay. Marka maca raakiciina caalamiina saasaa laga raba Qur-aanka inuu macnaha horiskaa laga rabaa ee maxaan ku rahaa doodaa horta marka inta murmeen anaa kafaala qaada iyo anaa kafaala qaada. Haddii saas tahay aan qoryootanay marka qurca waa loo qoryootamay. Qofki waxaa la yidhi marka webigaa lagu tuuraa, biyaha markii lagu tuuro qalankiisii qofkii uu hoos aado eber waay, qofkii uu kor soo kacana kor soo fuulo qalamkiisana qofkaasaa kafaala qaade. Zakariya kor soo fuulay saa qaata marka walaasheedna waa qabiya. Wamaa kunta marka Ilahi wuxuu leeyahy wamaa kunta Nabi Maxamedow ma ahaanin ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay murmayeen. Ee waa waxyi, waa lagu waxyood, Rabbigaa kuu sheegay amba akal caliimu alkhabiir ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusida waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamooy ina Allaha Ilaahay yubashiruki. Maryama haddana la galay. Yubashiruki wuxuu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo, kelimadoo minhu min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ismuhu kelimadaasoo ismuhu magaceeda soo isimkiisu Almasiixu uu yahay, Masiix Ciisa uu yahay, ibnu Maryama uu yahay. Ogaa baa la yidhi. Wajiihana waay adduunya aakhiro muqarabiintuu ka mid yahay, dadka uu la hadlaa asoo yar. Soo dhowow. Marka malaa'igtu waxay u tiri yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha Ilaahay yubashiruki, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimadoo minhu. Nimanka nasaarada oo kirishtaanka iyo dadka maxaan ku rahda quluubtooda zayqo uu ahaaday aayaddatan maxaan ku rahdaa tashwiih iyo ishkaal badanay geliyaan oo waxay leeyihiin kirishtaanku wuxuu leeyahay nimanka nasaarada ina Allaha Ilaahay yubashiruka waa kuu bishaaraynaya bikelimatin kelimo oo minhu Ilaahay ka mida. Soo markiisa Ciise marka waxay leeyihiin Ilaahay bacdigiisaa ka mida waaye, qaar ka mida waaye Ciise iyo Allah, saasay leeyihin. Minhudaanaan tusinayso saasay leeyihin. Minhuda waxaa waaye waa tabciidiyay leeyihin, tabciidiya ayay leeyihin. Marka waa zeyq iyo baatil, wax baatila waa. Sababtuna waxay tahay minta macaanideeda waxaa ka mid a tabciidiyaa ka mid a, waxaa ka mid a ibtidaa'iyaa ka mid a, bayaaniyaa ka mid a. Soo ma arkaysi sida Ibnu Maalik uu leeyahay bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lazmina waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Marka mintan waxaa waaye ibtidaa'iye waay, waxaana noo imaan doonto wa kelimatuhu alqahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Tana waxay leedahay yubashiruki bikelimatin minhu. Marka waxaana u daliila wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard ou Ilahay jamiican ou idiin sakhira wax allaale wixii ku dhex jira samaawaadka ardada minhu, samaawaadka iyo ardada maa Ilahay qayb ka mida ah? Ilahay qayb ka mida miya? Maya. Xataa gaaladu waa ogol yihiin inaysan Ilahay qayb ka mid ahayn samaawaadka iyo ardada abadan. Hadda waa iidii oo kale, iidii oo kale waa. Marka meeshan shubaha gelinina mana geli karto. Mintu waa maxaan ku ibtidaa'iye wey amba waa bayaaniya, laakiin tabciidiya ma aha, tabciidiya ma ahan. Saas waa, saasaa lagu daaweynaya ishkaalka, saasaa lagu bixinaya dadka zayqa ee canaha. Waana soo marna soo ma waxay rabaan sida iiga rabaan ayay maxaan ku u jiidanayaan, ay u fasirayaan ibtiqaa alfitnati wa ibtiqaa ta'wiilihi wa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa Maryamu Maryamooy ay malaa'igtii tiri ina Allaha Ilaahay yubashiruki waa kuu bishaaraynaya bikelimatin oo kugu bishaaraynaya. Ilan aabba la'aan waaye, kelimad waayo Ilaahay kelimadiisuu ka ahaada Nabi Ciise. Ha kun fayakuuna soo ma waa kelima marka oo minhu min Allahi Ilahay xaggiisa kasoo fusho waa ka ahaatay. Soo ma arkaysa? Ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Almasiixu. Masiix maxaa loogu baxshay? Waxaa la yidhi waxaa loogu baxshay uguna fiican laa yamsax duu caahatin, mid jiran taaba maayo, ma masaxa saas qofka u salaaxiyo waa raysaha ilaa bari'a. Qofkuu taabto waa raysana. Ila xilligaas caafimaadka iyo dibiga sarreeyey marka la soo diraya, markaasaa wax aan caadi ahayn oo adibada cajsi geliya aa Ilaahay lasoo diray. Waa qofkuu taabto maxaan ku irahdaa sida noo imaan doonta dadka dhintou soo noolaynaya, qofka maxaan ku indha la'aan ku dhalatay, qofka baraska qabta, waxaasoo dhan ma horraysiinaya soo maa. Marka Ilahay wuxuu yidhi Almasiixu waa Masiix. Marka ma isima Mase waa laqab? Masiix waa laqab. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ciisa aa la yidhahdaa, kunyadana Ibnu Maryam. Maryama inankeedii waa, ila aabba ma lehe. Ibnu Maryam, Ibnu Maryam waa. Alyahuudu lacnatullaahi calayhim waxay leeyihiin ibnu zina waa. Nabi Ciisay leeyihiin oo min ululcasmi ka mid ah oo rasuul ah oo nebi ah ay leeyihin waa wacal garac waa ay leeyihin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay afkooda ha qalloosho. Marka waad dareemaysaa inay aad niman aad u xun yihiin. Marka Masiix waxaa la yidhahdaa laqab iyo waxaa kulmay iyo isim iyo kunyo a kulmay. Ibnu Maaligna wuxuu leeyahay hadday kulmaan laqabka iyo isimka iyo kunyadu kulmaan, laqabka dib u dhig. Wasman ataa wa kunyatan walaqaba wa akhir daa in siwaahu saxiba. Waa kan dhahay sooma? Maxay ku daaweynayaan marka? Waxaa lagu daaweeyey, waxaa la yidhi haddii laqabku ka mashhuur uu yahay oo ka caansan yahay isimka, waxaa waaye waa la hormari karaa. Mashhuurna waay. Nabi Ciise wuxuu magaca Masiixu caan ku yahay sooma? Caan uu ku yahay. Sidoo kale waxaa waaye haddii la yidhaha Alimaamu Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiyu, soo ma arkiis? Alimaam maxaa waaye? Soo laqab ma ah? Xaa ku xigo Moxamed ibnu Idriis, xaa kusii xigo Ashaaficiyu, soo ma arkiis? Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, soo ma arkiis? Alimaam laqabkaa la hormaraya marka caanay ku yihiin. Saasoo kale weeyaan culammadu. Ina Allaha Ilaahay, yaa Maryamu, malaa'igtu waxay tiri: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay yubashiruka waa kuu bishaaraynaya, bikelimatin kuu bishaaraynaya, kelimadoo minhu min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay, kelimadoo ismuhu isimkeedu Almasiixu uu yahay, Alciisa uu yahay. Lianna waxaa fahmaya khabaru bacda khabar, waa facaalun lima yuriidu, hala dulcarshi almajiid, facaalu lima yuriid, waxnaha ay la mid tahay. Inahu huwa yubdi wayuciid wahuwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriidu. Akhbaartaas iska daba dhacday oo kale waay. Haddii la yidhahdo fiiri, ismuhu magaciisa Ibnu Maryama waay, ismuhu magaciisa Ciisa waay, soo khabar maan haddana ismuhu magaciisa Almasiixu waay. Intaba khabar waay. Almasiixu waa khabar, Alciisa waa khabar, Maryamana waa khabar, waana ka bedeli kartaa ogowhe. Marka ismuhu waa mubtadaa, Almasiixu ismuhu magaciisa Almasiixu weeye, Ciisa weeye, Ibnu Maryama weeye, saasay noqonay. Wajihan xaalu yahay mid sumcad leh fi dunya walaakhira. Laa ilaaha ila Allah, waaba rasuul, soo ma arkaysa? Wajiih waa nin haddana sumcad leh cinda annaas, haddana aakhirana sidoo kale waay. Adduunka markii la joogay sumcadou lahaa, rasuul, nebi, maxaan ku loo waxyoonayo, soo ma arkaysa? Waliba rasuusha kuwa sarsare ka mid a, shanta sarsare uu ka mid yahay, Nuuxan wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa aha wa Muxamed sala Allah alay wasalam. Wajihan xaalu yahay, duu wajahatin waa weji madow saaxiba fi dunya iyo walaakhirata, aakhira dhexdeeda. Wa min almuqarabiina haddana ka mid yahay. Yaa loo dhoweey cinda Allaahi dheh, Ilaahay dadka u dhow dhow ayuu haddana ka mid yahay. Laa ilaaha illa Allah rasul. Ha bashaarada bal dhegeysa, gabadha waa dhegeysana Maryam. Markaasaa Ilahay haddana waa bashaarada waa socotaa. Waxay yidhahdeen malaa'igtii: wayukallimu naasa, dadkana waa la hadlaa, filmahdi, dherebta, markuu dherebta uu ku jiro, isla markii aad dhasho asaa warrama, kalaam fasiixun ku hadla. Faashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya qaala inii Cabdullah aataani alkitaaba wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Saasuu warramay idoo wado markay soo dhashay isla markii u keentay. Saas wayukalimu nnaasa fi lmahdi wa kahlana waa kula hadlaa germadow markuu noqdo xilliga 31 ilaa 40 laga gaaraa kahliga la yidhaah. Xilligaas waaba iska caadi soo ma? Qofku inay hadlayso fasaaxada iyo kalaamka iyo soo u dhahayo xikmada ka soo baxayso caadi ma aha. Saasaa laga wadaa uga wada. Qofku waxaa jirta weyn haddanaan si fiican u hadli karin soo ma? Wa kahlan waa wa min asaalixiin uu ka mid yahay Rabbi yidhi marka subxana wa tacaala saalixiintana waa ka mid. Marka intaas bishaaradii dhammaatay, qaalad waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, annaa sideeba yakuunu lii ugu sugnaana waladun carruur, walxaal oo ugu sugnaana lam yamsasnii ousan ijimaacin basharun bashar ousan itaaban. Waxaa laga wadaa jimaac aa looga kinaayoonaya. Walam yamsasnii ousan itaabanin basharun bashar, saasay ku tiri. Waa tiyo kale see ku igu dhacay marka. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana, qaala rabbi wuxuu yidhi: kadalika alamru, amarka kadalika waa sidaas, Allahu ilaahiina yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Idaa qadaa amran hadduu xukumayana, fa inamaa wax kale maaha, yaquulu wuxuu leeyahay lahu lilamrki, amarki wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu waan ahaana. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.